Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, arooryo suuban. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo maanta aanu ku eegi doono wixii laga yidhi kulamadii la ciyaaray xalay iyo kuwa caawa la ciyaarayo, maalinta ugu dambaysa suuqa kala iibsiga iyo weliba caawa oo xiise gaara leh. Wax badan baan idinku haynaa, islamarkaana update-kii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaan idiin haynaa Klopp oo la yaabay mucjisadii wiilkiisa Carvalho iyo weliba kooxdiisa guushii ay gaartay, Haaland oo la joojin kari laayahay, Dono Cristiano oo mar kale kaydka la dhigi karayo, xidigaha suuqa laga iibsanayo, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna dunida ciyaaraha. Fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo, siina share gare, saaxiibadaada la wadaag. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada barteenna. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus habeenkii xalaytoole waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Spezia, kulan xiiso badnaa oo ka dhacay garoonka Allianz Stadium ee magaalada Torino. Vlahovic ama Dusan Vlahovic ayaa wiilka isagu wuxuu dhaliyey free kick ama kubad dhulka taallo oo laad xor ahayd. Weliba xitaa Milik ayaa isagu dhaliyay. Milik waa imanaya waana dhalinaya, waa khabiir takhasusay ninkaas, waa nin da-owsa markaana cajiiba. Sidaas bay 2 gool iyo waxba ugu adkaanayaan naadiga kubadda cagta Napolina. Barbara baa lagu celiyay, Lecce bay ku horkufeen. Bavaria koobkii markaa Devil Cupka ama koobkii markaa Jarmalka ayay 5 gool kaga adkaadeen kooxda Viktoria Plzeň. Ema horyaalka wadankaasi Faransiiska, Paris Saint Germain way ciyaartay kooxdii Tolo bay la ciyaareen, islamarkaana Lionel Andres Messi man of the match. Weliba wacdaradii uu dhigay baa laga yaabay, ilmihii yaryaraa buu quudinaya. Ilmo yaryaro waxa waaye maskaxdoodu aan koraynin oo caqligoodu uu yaryahay. Waa loo yimi waryaa, waxaa la yidhi dhaliya idinka, aniga waxba idinkama rabe. Iyadoon markaa gool la dhalin baa man of the match iska qaadanaya, maxaa yeelay isagu waa Messi. Laba caawin buu isagu sameeyey, midna Kylian baa laga caawiyey, midna waxaa laga caawiyey Neymar. Ilmo yahow dhagaha dhadheer leh, shaqaysta baa la yidhi, waxaa dhalin kartaan dhaliya. Juan Bernat ayaa goolka saddexaad isagu sidaas ku dhaliyay. 3 gool iyo waxba ayuuna Toolo isagu kaga adkaaday. Sheekada cajiibka waxay tahay kulamo cajiiba habeenkii xalay Toolo la ciyaaray. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo la joojin kari laayahay, hogaankan ayada ku nool naaloonaysa. Shan kulan oo ay ciyaareen shantoodu way wada badiyeen, ma jirto barbaro, ma jirto guuldaro. 13 gool bay dhaliyeen, afar unbaa laga dhaliyey, 9 gool bay leeyihiin. Weliba Liverpool ayaa barbareyn karaysa, Cityna waa ka sarreysaa, naadi kaloo ku dhacdaa ma jirto. Unbelievable, ha ka shakinin, tani waa Gunners Arsenal. War iska hilmaan City, maxaa yahay, maxaa City la yidhahdaa? War tani waa Arsenal, carabkiina bara, maskaxdiina ku xira, maxaa yeelay Arsenal sanadkan waa kacsan tahay. Sanadkan waa sanadkii unbeatenka. 15 dhibic oo nadiif ah ayay ku hogaaminayaan, inkastoo laba dhibic keliya ay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Tottenham baana kusii xigta. Haddaba wiilkooda cajiibka Gabriel Jesus shan gool buu ku lug leeyahay kulamadiisa ugu horeeya. Waa cajiib, Premier League shan gool baa laga hadlaya. Ka hor saddexdiisa kul ugu horeeya oo gurigiisa markaa isagu waad arkeysaa ninka, weliba xitaa ninka Emirates Cup wuxuu ka dhaliyay waad arkeysaa. Xitaa Gabriel Jesus weli guuldarro maysan soo gaareen. Ninkaa waa cajiib, 49 kulan baa laga hadlaya, hal guuldarro lama qaadan. Ka war marka uu isagu gool dhaliyaba ma guuldaroodo ninkan, waa cajiib. Xidigaha daayarada kuwa ugu markaa goolalinta badan marka laego Premier League, Bukayo Saka iyo weliba Martinelli, waa wada Arsenal. Waan idiin sheegay, carabkiina bara, nin Arsenal taageero hortiisa isku istaagin, yuusan ku jijibinin, maxaa yeelay awooddiisa baa u gaartay. Kuwani waa Arsenal, marka banaankaa ka mara. Weliba xitaa kuwa caawinta meel kale kama soo rehelaysid, ha raadinin, ha ku wareerin, keliya waa Gunners Arsenal. Sagaal markaa Bukayo iyo lix baa laga hadlayaa. Weliba xitaa taariikhda haddaan ka hadlalayno, kuwii ugu caawinta badnaa ee 21 jiradoodu sideed markaa iyo 30, Fabregas, 22 waa Rooney, 18 waa Owen, 17na waa Bukayo Saka. 11 macalin ayaa guuleystay shantooda kulan ee Premier League ugu horeeya xilciyaareedka furitaankiisa: Kevin Keegan, Carlo Ancelotti, Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger, Alan, Mourinho, Pellegrini, Pep Guardiola, Sarri, Jurgen Klopp iyo Mikel Arteta. Ku soo dhowow saaxada macalinimada Mikel Arteta, ninka perfect baa laleeyahay, waa cajiib. Xalay tole maruu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay ninka wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa xidigaha hadday naga dhaawacan. Martin oo kale wuxuu yidhi xaaladiisu wanaagsan tahay. Odegaard dhaawiciisa buu ka hadlayay, weliba xitaa wuxuu rajaynaya inuu helo. Wuxuu yidhi ma garan kara inuu ciyaari doono kulan kale, laakiin saacado kadib baan ogaan doonaa. Maxamed Elneny sidoo kale waa dhaawacan yahay, laakiin wuxuu yidhi akhbaartiisu ma wanaagsana kaas. Sidoo kale wuxuu rajaynayaa Thomas Partey, xidigaha kale qaarkood inay usoo noqdaan. War waxaa la yidhi bangiga haye makuu buuxaa oo xidiga miyaad soo wadataa? Wuxuu yidhi anigu ma ahi buu yidhi ninkii ganacsiga dhaqaalaha ka hadli lahaa. Wuxuu ka hadlay sidoo kale ninkii marka ahaa Ramsdale, uu sheegay ninka xaalkiisu in 100% uusan ahayn. Tomiyasu iyo weliba kuwa kale iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu isagu ka hadlay. Ima nadiga kubadda cagta Manchester City, tani waa tagtay. Haddaad maqasho City Premier League halkaa iska dhig, Champions League ha kula tartamin, maxaa yeele iyagu waxay wataan kuwa aan waxba laga qaban karin, aan la joojin karin, iyo kaarayaal sida kelmaddu macno u leedahay, ilmo yaryar oo weerarka kaa dhirir badan, kaa xoogan, kaa golal badan, wax kasta kaaga badan ayay markaa iyagu weerarkoodu ku wataan. Marka Pep Guardiola odagaa tintala hortiisa isku istaagin, waan kula talinaya anigu. Ma joogsanaysaan waan ogahay, laakiin kuwani waa City, unbelievable. Markaa Man City shan gool iyo ka badan Premier League waa markoodii 32aad inta uu maamulayo Pep Guardiola. Bilaahi ka waran, waxaan ka hadlaynaa ka waran ha 14. War kuwan City baa la yidhaahdaa barbes waay. Markaa kuwan war waxaan ka hadlaynaa 32 jeer bay ku badinayaan shan gool iyo ka badan. Waxaan ka hadlayo ila fahan, tani waa City, koox kubad bandhig, wiilal da'yar iyo weliba wax walba aad ka helaysid. Tani waa City, unbelievable. Markaa Erling Haaland sagaal gool buu isagu leeyahay shan kulan oo Premier League ah. Marka la eego ninkan waa uu surprise buu ka sameynaya Premier League ninkan. 21 kulan unbeaten baa laga hadlayaa, weliba winning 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 ah nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City. Markaasi war kuwan iyagu waxa waaye waa iska badinayaan. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee markaasi City wiilkeeda Erling Haaland shan kulan buu isagu ku gaaray sagaal gool. Harry 26 kulan buu ku gaaray. Ninka waxa waaye ma shakiya idinkaga jira marka la bixinaya abaalmarinta bisha Premier League marka la bixinayo ha in la siinayo Haaland? Hadda ma shaki, hadda ma waxaa dhihi rabtaa Haaland baa ka shakinaya meel banaan? Mar waan kuu sheegaya aniga. Haddaba waxaa lagu leeyahay la ciyaariyaan waa hat-trick iyo xiriir iyagu dhaliyay Premier League, Les Ferdinand iyo Ian Wright iyo Thierry Henry iyo yani xidigaha kale Haaland baa kusoo biiraya. Markaasi kuwan waa cajiib. Pep Guardiola wuxuu isagu sheegay inay haysto xidiga cajiiba. Kuwani wuxuu yidhi Haaland waa garanaya buu yidhi, anigu waa cajiib, goolintiisu rikooradu waa burburinaya, anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ha waa dareenka, waa carfinaya goolba meeshuu ka jiro, waad arkaysaa nin aad u khatar badan buu leeyahay. Weliba xitaa Aguero baa laba bardhigay. Aguero kulankiisii ugu horrey laba gool buu dhaliyey, Haaland laba buu dhaliyey. Aguero kulankiisii labaad waxa uu isagu markaa dhaliyey waxba ma dhalin, Haaland waxba ma dhalin. Kulankiisii saddexaad gool buu dhaliyey Haaland. Sidoo kale wuxuu isagu dhaliyey gool isaguna. Kulankiisii afraad wuxuu dhaliyey hat-trick ninkii ahaa Aguero, kana hat-trick buu ugu jawaabay. Aguero kulankiisii shanaad laba gool buu dhaliyey, kana saddex baa la dhaliyey, waa la kala tegey, orodna maaha. Markaasi Alvarez xitaa wuxuu isagu ku farxay guushii ay gaareen. Ima kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu waa fakadeen xalaytoole, guul dramaticala oo aakhiru saaca oo lagu hilmaamay rafaadkii kooxda kubadda cagta Liverpool ay iyagu gaareen xalaytoole. Wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle waa koox aad u dhib badan, cajiiba, unbelievable oo aan laga shakin karin, laakiin wixii xalaytole ay qabsaday kooxdan ma sahlnin. 98 daqiiqo ayuu u dhaliyey ninkii ahaa Fabio Carvalho. Weliba xitaa wuxuu ku noqday maalintiisii da'da 20-ka uu isagu galayay, wuxuu noqonayaa laacibkii ugu da'da yaraa ee 90-kii wixii ka dambeeya goolka guusha Premier League keena Liverpool tan iyo Abriil 2010-kii, markaasoo 102 daqiiq isagu dhaliyey Dirk Kuyt oo ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka Klopp xitaa maruu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta ee Liverpool rabaaxa ay ku dhacday, maxaa yeelay ninkii Henderson ahaa ayaa kasii dhaawacmay dhaawac dhanka jilibka. Hendersonkii ayaaba sii dhaawacmay. Walle kuwan waa loo yaabaa sanadkan. Waxaa la yidhi xidiga miyaad soo qaadanaysaa?
Ma rumaysni buu yidhi, laakiin waan arki doonaa haddii uu Henderson naga dhaawacmay, waa laga yaabaa markaas inaan soo qaadan, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay. Marka wax badan buu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba xitaa xidiga iyo cadarada ka sameeyey wiilka Fabio Carvalho, mucjisadiisa ayuu isagu ka hadlay. Intaa baan ku joojin doonaa daqiiqadaha noo haray, waxaan siin doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba kulamada caawa la ciyaarayo. Haddaba waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Everton iyo weliba markaa kooxaha kale. Horta xalay toole deadline daygii ma markaas iyagu kasoo daadegtay saaka, maanta waxaa lagu guda jiraa maalintii ugu dambeysay oo deadline daygii specialka ahayd. Waxaa laga yaabaa maanta Cristiano kale inuu iska baxo, Aubameyang oo kale nadiga kubadda cagta Chelsea uu ku biiro, Neymar oo kale Chelsea uu ku biiro, Gordon oo kale United ama Chelsea isagu ku biiro. Wax badan baa laga yaabaa maanta inay dhacaan. Isla markaana Man City xalay toole waxay la heshiisay wiilkii Manuel Akanji ahaa. Borussia Dortmund difaaca bay soo qaateen, difaaca waa fiican yahay. Stones inuu iska riixayo mooyaane kama liito markaasi. Wiilka waa wiil cajiiba, ha ka shakinin markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Reds waxay raadinaysaa Laimer, laakiin lama garanayo haddii Leipzig ay soo ogolaan doonto. Maanta ayaan ogaan doonaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya saxiix waaweyn inay dhici karayaan maanta saacadaha soo aadan, weliba xitaa wax badan la dhammayn karayo sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale wada hadallo bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta AC Milan, waxayna ka doonayaan Rafael Leao. Thomas Tuchel ayaa u arkay wiilkan weerarkiisa inuu ku xoojin karayo kadib markii uu ku fashilmay kooxda kubadda cagta PSG inuu ku qanciyo inay soo dhiibaan Neymar Junior. Isku day ah buu isagu doonayay in Neymar laga keeno ninka lana keeno kooxda kubadda cagta Chelsea, magaalada London isagu ka diiqeeyo, laakiin ilaa hadda ma cadda. Thomas Tuchel sidoo kale 20,000 oo ganiga sterlinka baa lagu ganaaxay kadib markii uu isagu dhaliilay wax ka sheegay odayga basada diiran ee Antonio Taylor. Antonio Taylor waa necban yihiin reer Chelsea, base diirkaas waana wareeriyay bay leeyihiin, aad bay markaa iyagu uga soo horjeedaan. Nadiga kubadda cagta AC Milan xalaytol waxay la wareegtay wiilkii ahaa Sergiño Dest. Wiilka wuxuu isagu aadi doonaa ka amaah ahaan marka la eego, laakiin 20 milyan bay ku iibsanayaan mustaqbalka. Kumana qasbana lacagtan markaas iyagu inay hawaanba iibsadaan, laakiin way eegi doonaan hadduu wacdar la sameeyo wiilku 20 milyan bay siin doonaan. Ilaa 2027-ka buuna saxiixayaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Milan. Marka maanta ayaa waraaqaha la saxiixaya wiilku, doornimada Milan ayaad ku arki doontaan, tijaabada caafimaadka uu kaga gudbayaa, halkabaa lagu dhammaynayaa. Nadiga kubadda cagta Leeds ayaa hogaaminaysa hardanka loo guda jiro wiilkii ahaa Cody Gakpo. Wiilkaa bay rabaan safkooda inay geeyaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka isagoo cajiib inuu yahay oo uusan sahlanayn, unbelievable lagu tilmaamayo, wax badan markaa laga sugayo, waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa iyagu haatan inay la xaajoonayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba waxaa laga hadlayaa Pierre Emerick Aubameyang. Xalintola dalab bay iyagu markaasi geysay Chelsea, waana lasoo bursaday. Wararka qaar oo raadiyaasha Catalonia laga leeyahay, so tusaale Radio Catalonia oo kale, jirada La Vanguardia oo kale, midda kale ee markaasi laga leeyahay isla marka Cadena SER, waxay dhammaantood sheegayaan in nadiga kubadda cagta ee Chelsea meesha ay la tagtay 7 milyan iyo Alonso. Barcelona odagii Laporta ul inta u soo qaatay waa lasoo bursanayaa. Thomas Tuchel iyo Todd Boehly cagacad ayaa la arkay markaas, orod ayaa ka dhacay. Macnaha Barcelona waa soo diiday dalabkii kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea ay ku doonaysay wiilkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa sababa lacagta. Hadda 13 milyan iyo Alonso noo keena, Aubameyang adeegsanayna baa layidhi. Haddii lasoo ogolaado waxaa dhici karaysa marka wax badan inay isbedelaan saacadaha soo aadan. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilkii Ocampos ahaa nadiga kubadda cagta Chelsea buu isagu nadiga Ajax buu rasmiyan ugu biiray markaa, cafwan, rasmiyan buu Ajax isagu ugu biiray. Sevilla buu ka yimid. Sevilla bedelkiisa waxay iyaduna rasmiyan la wareegtay wiilkii ahaa Adnan Januzaj. Hore baan idinku sheegay wuu dhici doonaa, waana dhacay marka heshiisyada markaasi. Erik ten Hag ayaa xalay tole marka la sheegay Cristiano Ronaldo in nadiga kubadda cagta Man United isagu sii joogayo, meelna uusan ka aadi doonin marka la eego. Ha wuxuu yidhi: "Anagu waan ku faraxsannahay, isaguna waan ugu faraxsan yahay, binjigiisa isaga faraxsanaado, annaguna waan ku faraxsanaan doonaa si aan wacdaro u sameyno." Warkiisu wuxuu yahay Erik ten Hag, ha ninka binjigu ayaan anigu ugu markaa arkadayba meeshiisa inuu iska joogo oo markaa ku raaxaysto halkaa biibsigaagii isaga cab. Baryahan caana cabowgii Bruno ahaa caana cabe halan waa darad soo caana cabay. Caanaha waa la isku arkay magaalada Manchester oo dhanba, dhuci caanaha laga cabay halkaa adiga ku taallaa. Marka haddaa markaa isku qufacdid oo caana la'aan joogtid, halka waa arkaysaa. Fiiri dadka baallaha aad arkaysid ee murqooyinka kiila kiilada saaran qoortoodu waa caana bay cabeen. Iska cab caanaha markaa. Haddaba Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona bedelka Dest bay raadinaysaa, waxaana ay doonanaysaa xidigo dhowra. Wiilka Thomas Meunier iyaduna wiilkaa bay doonaya, weliba xitaa qodobo ama sababo baa jira ay ku doonanayso oo aan ku sharaxi doono barnaamijka falanqaynta duurnimada. Laakiin waxay doonanaysaa wiilkii Thomas Meunier ahaa, Julian Araujo iyo weliba markaa Bellerin, oo intuba markaa maanta suurtagal ay tahay in la ogolaado. Marka Barcelona marka way danaynaysa intaasoo dhanba, waxaa leeyahay maanta bay go'aamin karaysaa. Pedro Morata, waryaha la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Barcelona waxay u sheegtay Chelsea dalab aan yarayn inay la yimaadaan, 13 milyan ka badan iyo Alonso lagu daray la imaada baa layidhi, haddii kale nagu kala wada ha ma ogola. Markaasi waa saas lamid ah. Xalay toole shock ilama filana buu isagu sheegay wariyaha lagu magacaabo ninkii ahaa Gerard Romero, wuxuuna ka hadlayaa Bernardo. Bernardo xalay waa hadlay. Bernardo wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Barca, war baan idin sheegay, aniga dalab soo gaaray oo Man City yimid ma jiro buu leeyahay. Sidaas daraaddeed annagu haddaan nahay Man City waan isku faraxsannahay, anigana Man City baan joogi doonaa, Man City kama tegay buu isagu yidhi. Xalay tole sacad buu isagu sheegay, aniga Man City baan sii joogi doonaa buu yidhi go-aanka. Haddaba ninka la yidhaahdo Gerard Romero wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Man City waa suurtagal dalab in loo geeyo, weliba xitaa Alba ayaa bixi doona, Inter Milan aadi doono, marka isbedelkaabaa dhici karaya. Caawa waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Leicester City, kulan classico cajiibaysa markaan aan sahlnayn. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii Antony uma ciyaarayo. Antony ma lama diiwaangelin weli, waraaqihiisii lama saxiixin, lamana diiwaangelin Premier League. Marka la diiwaangeliyo baa markaa isugu ciyaaraya. Kuwana Maddison baa usoo noqonaya Leicester City. Waxaa leeyahay Man United markii ugu horreysay bay kulamo banaanka xiriira soo guuleysan kartaa tan iyo Septembertii hore, waana markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Weliba xitaa saddex kulan ay Shayatiin Xumar oo xiriir guuleysan karaysaa tan iyo bishii December. Rashford waa jecel yahay Leicester, haddaad aragto gool isagoo ka dhalinaya ha la yaabin, maxaa yeelay wiilku waa cajiib marka uu kooxdan ka hortegayo. Cristiano waxay noqonaysaa markii saddexaad oo xiriira kursiga kaydka in lagu soo bilaabo, waana silsilado afar jeer bay hore u dhacday. 2005-tii bishii December baa ugu dambeysay marka United waqtiyadiisii ugu horreeyey. Markana odaga haddii benjile laga dhigo waa Allah aruuriyo. Annaguna waxaan idin leenahay amaana Allah.